Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, assalaamu calaykum. Meel walbaa joogtaan, kusoo dhowaada xubintan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa kulankii goordhow soo gabagaboobay xulka qaranka wadanka Masaarida iyo weliba xulka Congo, markaas oo xulka Masaaridu ay 2-0 kaga adkaadeen Congo. Ciyaar xiisa badnayd, ciyaar si weyn loo wada sugaya, ciyaar ay soo xaadireen 70,000 oo iyadu taageerayaal ah. Macnaha waxay tahay ciyaar aan sahlanayn, mid ka mid a kuwii ugu xiisaha badnaa ee xulka qaranka wadanka Masaarida marka la fiiriyo. Wax badan oo laga sheekeeya ay lahayd kulankaasi, iyadoo sidoo kale idinkugu soo gudbin doono qaladaadkii xulka qaranka Masaarida ka dhacay iyo weliba kii kale ee xulka qaranka wadankaasi Congo iyagoo ka dhacay natiijada sidaasi keenay. Haddii aanu eegno xulka qaranka wadanka Masaarida, waxay ku ciyaarayeen shaxa 4-2-3-1. Goosha waxaa ugu jira golhaye Maxamed Ashinawi, Almaxamedi, Maxamed Maxamuud Culaa iyo weliba xidiga Axmed Xijaazi, Ayman Ashraf iyo weliba Taariq Xamed, Maxamed Anini oo iyagu burburiyaal u ciyaaraya. Sidoo kale Cabdallah Saciid, Trezeguet, Maxamed Salaax. Afka horena wuxuu ahaa Marwan Muxsin oo la bedelo qeybtii hore la sameeyey. Xulka qaranka wadankaasi Kongana waxaa goosha ugu jiray golhaye Matembi, sidoo kale Isama iyo weliba Christen. Xidiga kale ee Marcel iyo weliba Nagonda ayaa waxay kuwa gadaal ku mataaneysnaa. Sidoo kale Bokedi, Mabi iyo Moka iyo weliba Moghoma, sidoo kale Cedric iyo weliba Bolingi ayaa waxay ahayn kuwa weerarka ku ciyaaraya. Lagu daray afka hore waxa uu ahaa Bakambu. Markaana ka hadleyna shaxdaasi xulka qaranka wadanka Masaarida iyo weliba Congo, dabcan ciyaartu waxay ahayd mid adag marka la fiiriyo, laakiin waxaa jiray guul muhiim, waa sax inay gaareen, laakiin xulka qaranka wadanka Masaarida wax badan oo Masartii la yaqiinay aan ahayn ayaa ka muuqda. Masar waxaanu ogaan jirna anagu taya cajiiba iyadoo leh Masartii iyadoo qaramada qaaradda Africa saddex jeer ku guuleysatay oo iyadoo xiriira la ogaa. Masar cajiiba weerarka ku haysata, xidiga cajiiba. Waa sax weerarka inay aada u fiican yihiin, sidoo kale difaacu noocma way wanaagsan yihiin, laakiin qadka dhexe way ka dhinteen ilaa hadda oo tayadoodu wax badan ayaa laga garan karaa. Markaad fiirisid qeybtii hore, waxaanu arkaynay Masar qeybtii hore marka la fiiriyo bilowgii hore waxay isku dayday inay iyadu weerartanto, isla markaana daqiiqadii ugu horreeya gool ay keenaan. Laakiin waxaa jiray, marka laga hadlayo nidaamka weerarka, ma jirin weeraro nidaamsan oo si wada jira loo soo dhisay oo xulka qaranka Masaarida ay sameynaya. Macnaha Masar waxay ku fiicnayd marka la fiiriyo xidigaha awoodooda iyago keligood ay isticmaalaan, isla markaana xidiga lagu tiirsanaado Maxamed Salaax oo kale ama Salaax oo kale waa xidig xirfad u leh, awoodna u leh in isagu kubadda uu jiito, islamarkaana meel u gaarsiiyo, keligii isagu isku tiirsanaa. Marka waxay inta badan ahaayeen kuwa ku tiirsan xidigaha Masaarida ee ninka lagu magacaabo Salaax iyo weliba ninka kale Trezeguet. Waxaanu aragnay marka qeybtii hore xulka qaranka wadanka Masaarida iyagoo natiijo keenay, laakiin haddana wax badan laga fahmi karo natiijadoodu. Sidoo kale xulka qaranka wadanka Masaarida waxay isku day ayay sameeyeen, laakiin ha ka tegin xulka qaranka wadankaasi Congo oo ciyaar cajiiba soo bandhigay. Isku daya ayay sameeyeen, sidoo kale waa ay ka khatar badnaayeen xataa markaad fiirisid. Inkastoo iyadu laba gool ay dhalisay xulka qaranka wadanka Masaarida, haddana waxay ahaayeen kuwa dadaala xulka qaranka wadankaasi Congo, sababtoo ah mushkiladda Congo waxay ahayd in iyadu ay ka dhinayd taabashada ugu dambeysa. Waxaanu aragnay kubadda isdhiidhiibka, gaarsiinta kubadda. Xitaa xulka qaranka wadanka Masaarida waxay uga fiicnayeen marka la fiiriyo in awoodda jir ahaaneed. Waxay ahayn kuwo orod badan, kuwa dadaalaya, kuwo xirfadaysan, taa oo meesha yaraysa marka in iyadu xulka qaranka wadanka Masaarida qadkiisa xidigaha dhexe ay isticmaalaan awoodooda, islamarkaana xirfadooda gambiska in la arko. Waxaana mar waliba la arkayay in xidigaha awood jir ahaaneed kuwa Congo ay ku xooganayeen marka laga hadlayo awoodooda jir ahaaneed. Sidoo kale qeybtii hore waxaanu aragnay xidiga Trezeguet oo isagu xidiga ugu fiican ciyaarta la siiyey oo bandhig cajiiba soo bandhigay. Waxaanu aragnay xidiga kale Salaax oo isagu kamid ah kuwii ugu fiicnaa kulanka, laakiin Trezeguet maanta wuxuu ahaa 100% mid aada u fiicnaa, sababto waxaanu aragnay xidigaasi dhaqdhaqaaqiisa garoonka iyo weliba xidiga marka uu booska bidix dambeedka garabka ka ciyaarayo kubadda sida uu jiidanayo, islamarkaana waxaanu aragnay sida u dhexmaray xidigaha xulka qaranka wadankaasi Congo. Sidoo kale Congo inkastoo iyadu ay dadaashay, islamarkaana 4-3-3 waraq ahaan iyagoo ay la timi, laakiin gudaha garoonka 4-4-2 iyadoo ay ku dabaqaysay. Laakiin haddana mushkiladda xulka qaranka wadanka Congo wuxuu ahaa qaabka iyagoo ay u istaagayeen. Macnaha waxay tahay marka waliba oo aad arkaysid iyadu inay istaagaan xidiguhu oo iyagu tusaale kubadaha dhulka yaal oo kale, gaar ahaan kubaddii goolkii ugu horreeyay oo aad garan kartaan, kubad Maxamed Salax uu isagu soo qaaday uu Almaxamedi dhaliyay. Kubaddaasi Almaxamedi waxay ahayd si xirfadeysan ayuu u dhaliyay, iyadoona lugtiisa uu isticmaalay, taasoo ay ahayd xidig difaaca, laakiin xitaa weeryahan oo kale u dhaliyay. Macnaha waxay kutusinaysaa Tayada wax badan in xulka qaranka wadanka Masaarida isagu kusoo kordhina, sababtoo xidigan wuxuu yahay mid khibrad u leh, mid in badan oo 90 kulan oo kale u ciyaara xulka qaranka Masaarida, hogaamiyaha kabtanka ama kabtanka xulka qaranka wadanka Masaarida. Taya ahaantiisu wax badan ayay ka faa'iidayaan xulka qaranka wadanka Masaarida marka laga hadlayo tayadii. Sidoo kale goolkaasi waxau yimid daqiiqadii 25aad, wax badan ayuu ka bedelay niyadda xulka qaranka wadanka Masaarida, sababtoo ah xidigaho idil waxaa saarnaa cadaadis. Kulan kastay ciyaarayaan waxaa saaran cadaadis, sababtoo ah waxay u doonayaan iyagu in kulankan wuxuu ah mid lagu gudbay wareegga 16-ka. Sidoo kale waxaa cadaadiska joogtada keenaya waxay tahay waxaa lagu ciyaaraya dhulkooda, waxaana waajib ku ah taageerayaashu marka 70,000 oo taageerayaala garoonka ay soo xaadiraan, waxay u baahan yihiin waxay ku farxaan, waxay u baahan yihiin in iyadoo la tusiyo in ay guuleysteen, islamarkaana xulka qaranka wadanka Masaarida bandhiga cajiiba uu la yimaado. Sidoo kale markaad fiiriso xulka qaranka wadanka Masaarida, wax badan ayaa uu haatan ka dhiman marka la fiiriyo Masartii la yaqiinay. Mushkilada xulka qaranka wadanka Congo qeybtii hore anagoo dhahayna si wanaagsan ayay u ciyaareen, laakiin mushkiladooda maxay ahayd? Marka ugu horeysa laba mushkiladood ayay ahayd xulka qaranka wadanka Masaarida kubadda sida marka la fiiriyo Kongeesku kubadda usoo dhisayeen, weerarka ay qadka dhexe u gaarsiinayeen ilaa iyo goosha xulka qaranka wadankaasi Masar ay gaarsiinayeen, haddana aysan u dhalinayn. Marka ugu horeysa tawfiiq la-aan ayaa jirta. Marka labaad waxaa xumaa weeryahanadooda oo kubadda ugu dambeysa ama taabashada ugu dambeysay waxay ahayeen kuwo aada ugu liitay. Waxaanu aragnay kubado badan oo golhaya Shinawi uu ka badbaadiyay, kubado badan oo birta ku dhacay, kubado badan oo la dhihi karo waxay ahaayeen kuwa ay ku fashilmeen xulka qaranka wadankaasi Congo in shabaqa Masaarida ay soo taabsiyaan. Mar kale Masaarida waxaanu aragnay qaladaad kale oo iyagu ay ka faa'iideysteen. Qaladaadkaasoo Kongeeska ay sameynayeen waxay ahaayeen marka ay ku sugayeen kubadaha iyadoo dhulka yaalla oo Kongeeska aad iyo aad ay ugu liiteen, oo aanu aragnay iyagu goolka dhashay iyo weliba dhowr jeer oo laba gool oo kale ay dhalin kareen Masaarida, taasoo qaladaad ka dhashay. Ha ka tagna cagsigeeda Masaarida in fursado badan lagu helay oo iyagu isku dayeen in ay ka badbaadaan, laakiin ay ku guuleysteen iyagu in kubadahaasi si saalima iyagu ay uga soo baxaan ama ugu dambeyn ay ka badbaadeen. Qaybtii hore laba gool ayaa laga dhaliyay xulka qaranka wadanka Masaarida. Daqiiqadii 43aad ayaa gool isagu waxaa dhaliyay Maxamed Salaax. Waxaa xusid mudan qaabka isagoo Salax inuu gool dhaliyo muhiima, laakiin muhiimadda waxay tahay qaabka kubadda siduu Maxamed Salaax u tuuray iyo sida Trezeguet. Dabcan Trezeguet xirfad cajiiba. Qaladka ay galeen xulka qaranka wadanka Congo wuxuu ahaa xidig isagu xirfad u leh inuu kubadda jiito, islamarkaana kubadda meel dheer gaarsiiyo, oo isagu aad iyo aad u xirfad badan, in hal xidig looga tago ama lagu wajaho mid kelikelinimo. Waxay ahayd xidig sidaasi oo kale ah in laba ilaa iyo saddex xidig hal mar iyadu ay wajahaan, islamarkaana la cariiriyo. Dabcan xidigan marka wuxuu isagu awood u yeeshay mid mid in iyagu kusoo aadaan, taasoo isagu xidiga si fudud oo uga tagay qadka dhexe rafaada uu ahaa. Waxay ahayd baas qurux badan ayuu siiyey Salaax. Salaax ayaa markii hore gudaha mandiqada kubadda inta u jiitay waxau ahaa mid uu waabiyey xidiga gool difaaca, iyadoona kadib goolhayaha ka dhigay geeska xiran. Dabcan Salaax wuxuu doortaa inta badan kubadaha adag, kubadaha fudud haddii dhinaca kale uu ka dhigi lahaa waxaa laga yaaba inuu ka qaban lahaa golhayaha, laakiin wuxuu ka dhigay dhinaca isagu midig ee golhayaha uu ku dhibanaan lahaa, sababtoo ah dhinacaas wuxuu yahay mid aad u xiran, isla markaana uu isan dabcan aad iyo aad ayay u yareed geeska marka la fiiriyo weliba kubadaas inay dhalato. Laakiin inta badan Salax wuxuu doortaa waxyaabaha adag, taasoo aanu ku baranay xirfadiisa iyo tayadiisa. Goolku wuxuu yimid daqiiqadihii ugu dambeeyay qeybtii hore, gaar ahaan 43 daqiiq markay ahayd, taasoo wax badan ka caawisay xulka qaranka wadankaasi Masaarida. Sidoo kale natiijada ayuu ammaanay oo aaminay marka la fiiriyo, sababtoo ah natiijada markay 1-0 tahay, 2-0 waxay tahay, aad bay u kala duwan tahay. Sidaa waxaanu aragnay qaybtii hore laba iyo waxba ay kusoo gabagabowday. Qaybtii dambe waxaanu aragnay Masar marka la fiiriyo bandhigoodu wuxuu ahaa mid wax badan isbedelay. Masar oo dib u noqotay, Masar oo soo bandhigaysa kubadda aan lagu qancinin, Masar oo iyadu sababo ku aada marka la fiiriyo tayada hoos u dhaca waxaa ugu weynaa qadka dhexe oo aad iyo aad ay uga liitay Masaarida. Waxaanu aragnay dib u noqoshadoodu waxay mar waliba iyagoo ku dadaalaya kubadaha counter attack inay ku ciyaaraan. Sidoo kale markaad fiirisid Salaax iyo Trezeguet, awoodda orodka xidigahaas weerarka ay leeyihiin kama aysan faa'iideen Masaarida qeybtii dambe, sababo ku aadan qadkooda dhexe oo aada liitay iyo weliba marka la fiiriyo nidaam la-aan weerarka marka laga hadlayo. Sidoo kale waxaa jiray xulka qaranka wadankaasi Congo iyagoo fursado badan abuuray qeybtii dambe, cadaadis ayay saareen, laakiin mushkiladooda waxay kubadda ugu dambeysa, macnaha go-aan qaadasho iyo weliba mararka qaar iyagoo xidigaha weerarka ka shakinaya. Markaad fiirisid go-aanada iyo go-aanadooda oo qaldanaaba, waxaasoo idil ay sabab u ahaayeen in xulka qaranka wadanka Masaarida guushan muhiimka iyagu ay gaaraan. Waxaanu aragnay xulka qaranka wadanka Masaarida iyagoo laba guul gaaray. Sidoo kale kulankii hore way soo adkaadeen, sidaas ayay uga soo baxeen wareega, iyadoona gruupka koowaad sidaa ku imanaya. Sidoo kale xulka qaranka wadankaasi Congo iyagu waxay yihiin mid mar kale la garaacayo, iyagoona sidaasi gruupka e haatan waxaa hogaaminaya koobka qaramada qaaradda Africa xulka qaranka wadankaasi Egypt ama Masar, iyagoona saddex gool leh. Sidoo kale ilaa hadda ma jiro wax barbardhac ay galeen, marna lagama adkaan. Sidoo kale waxay ahaayeen saddexdooduba wax gool oo iyagu laga dhaliya ma jiraan.
Sababto shabaqoodu ay xafiteen, waxay soo garaaceen Congo laba jeer, 0 ayay leedahay. Sidoo kale Zimbabwe hal dhibic ayay leedahay, maadaama iyadu Uganda barbare ay lasoo galeen. Ugandana waxay ku qasbanaan doontaa in iyadu ka adkaato xulka qaranka Masaarida. Masaaridana waxay doonayaan groupka meesha ugu sarreysa inay kaga soo baxaan si ay uga badbaadaan koox adag oo kaalinta koowaad kusoo baxday. Haddii labaad ay kusoo baxaan, waxay iyagu ku dhici doonaan kooxo iyagu xoogan, xulal xoogan oo iyagu groupka xiga iyagu ciyaari doona. Haddaba 30-ka bisha Juun ayay ciyaari doonaan. 3 cisho kadib waa la ogaan doonaa Masaarida iyo Uganda cidda adkaata. Hal waqti ayaan la ciyaari doonaa, 10-ka habeenimo. Sidoo kale xulka qaranka Masaarida tababarahooda waxaanu aragnay iyadoo 90 daqiiqa markay ciyaarta gabagabadeedii oo difaac lasoo ordayay, macnaha Masaarida weerarkii lagu yaqiinay xoogaa wax badan ayaa isbedelaya. Tababara Cuper ayay difaac iyo weliba in bas la dhigto ku cayn jireen, laakiin hadda tababarihii hadda ay keensadeen xataa Cuperkii wax badan ma dhaamo. Cuper wuxuu ku ficnaa xitaa in isagu difaacashada uu aad iyo aad u inta badan mid shabaqiisa ilaashta oo aan lasoo gaarin. Waa naga intaan u kulmi doono xubinta mid lamid ah. Salaam.